Meel hare ciidan eena managadaasu eelboor managadaasa sida caadiga ciidan alla ka tababara, ciidanka dabridka suubiya meelina waliba aqoon daro injeyti si una aragahayna saraakiisha meelo roogta iyo maamulka dadka shacabka oo eelboorkaas isticmaala waa xilnoo saaranyi in amnisho la sugo meel habboon oo faylka degaan inaynu saacadan sheegno xaaladoosha sii maraayan iyo meelo wal roogan iyo si wal eeyin xaaladaas guud oo unan ku hadalna fadaana degmada Buurhakaba arrimooshe, gaar ahaan eelboorka oo eedlahankana nagay dad fayla oo ehel ahoo walaal ahoo meelo roogona dhegoosha walan faylahayna lan sheegay in eelboorkaas hirinyaa, eelboorkii dowladda hirtay, eelboorkii caqabad fara badan lan suubay lan sheegay. Wali horta si guud lana eelboorkaas wasiirka gaadiidka rooge in furinyi iyo in hirinyi isu kudowa hadoona, laakiin wali faday ana caqabado sheene diyaarado in meelo seeda waayan in ana sheega. Wali ogtiina wali jara eelboorada Koonfur Galbeed oo dhanba habraacyo amniya leey. Habraacyadaas amnigana wali ka shaqeeyay dhammaan eelboorada Koonfur Galbeed, lagu bilaabo kan caasimadda kumeel gaarka ah, degmooyinka kale oo Xudur kuma data, Baraawo kuma data, Qansaxdheere kuma data, Diinsoor kuma data. Wali ka shaqeeyay habraac amni oo eelboorada landejiy. Sababtana waliba waaha wali xil noo saaranya bidqabka dadka shacabka oo eelboorkaas isticmaala, waa xil noo saaranyi in amnisho la sugo meel habboon oo faylka degaan waajib oo habraacaas lan suubiyo. Eelboorkii degmada Buur Hakaba oo dhowaan la furay oo eed unan ka faraxsanaynay in ummaddo reer Buur in adeego, ummaddo reer Koonfur Galbeedna guud ahaan in adeego, un eedan ka faraxsanaynay ayaa mawidemba wali nagaday xare ciidan. Meel hare ciidan eena managadaasu eelboor managadaasa sida caadiga ciidan alla ka tababara, ciidanka dabridka suubiya meelina waliba aqoon daro injeyti si una aragahayna saraakiisha meelo roogta iyo maamulka xare ciidan meela kawaale diyaarad maka dega korto. Horta wali fadaana in waan caddayno ummatuna ogaato walaa sababta sheenti diyaaradooga in kooyo waayaan dhammaantiyo in hanin direen fariimo diyaarado lanki fadaana una la wadaaga korno, saxaafadda haddii lambaahdoona una la wadaaga korno cadeymashe oo yoo leeyin eelboor laka dabridaaw oo dabrid laka suubiyaw, eelboor ciidan degano laka tababaraw, eelboor xitaa mararka qaar madaafiic weyn laka dhex tijaabiyaw, diyaarad ma isticmaalo korto mana ka degi korto. Habraac amniga eelbooradana mukumad ay arrintaas. Wali fadaana marka horta shacabka reer Koonfur Galbeed in unan sheegna eelboorkasay sababta diyaaradooga in seeda waayan insaasay iyadaan ku xugno dadka degmada reer Buur Hakaba, dadkaanu dad shacab dad wanaagsan, dad dowlad jeelo, dad muuryaan ama dad dowladeedu. Iyadana dowladda Koonfur Galbeed wali waqti ingeliiday dadkaas in adeeg helaan, adeegyada dowladda in helaan. Iyadaan ku xugno go'doonkii khawaariijta muddada iyo kajari yala la tacaalay diyaarada helicopter ee meelan haboonayn ka dejiyi jarnay in dadka shacabka in maamulka iska taladaan arrintaas arran dhiirigelin dowladeedka koytiyo wal dowladda qiib ku haytay baalsurunaytiyo. Wali suubinay eelboorkaas silan isticmaala systemyada UN-kana langeliyo in intaa kasoo engineer unan dirni civil aviationka Soomaaliya inuna weydinay meelo jeyni injineere oo assessment ka suubiya oo eelboorkaas inuna meelo jeyni. Wali ballan qaadnay dowladahaan in eelboorkasay safe ay amnishay, diyaarad kastana ka degi korto unu ballan qaadnay, dowladda Koonfur Galbeeda ballan qaaday. Laakiin nasiib wanaag aan oo dareemo weliba aqoon darole in injeyti oo hadda geeka xumaan kala an injeyna aan oo dareemo iyo wali suubiyeena maamulkii meelo roogi iyo saraakiishii meelanii roogti in eelboorkii lakaweela xare ciidan, maadaama meel nadiif ay ataa laka dabridi karo ata yoona xumaan ku hayn. Si guud marka maadaama walaagasay dhii diyaaradooda raboodyo haleen iskula hadalnay qaar kumad saraakiisha meelo roogto iyo guddoomiyaha degmadaba iskula hadalnay wala raboodihii UN-ka ay indireen anihaay diyaaradooda kale walaayaha oo weydiiyeen wasaaradda amniga taala intaas oo dhan iskula hadalnay in sheegnay. Marka arrintii isugahay inse kala landhig oo dowladda eelboorka hirtii la ara gargaara dandandiidii la ara laka sheego wal oo waaba an faylahayna wal meelo ka jara ma eh dad ka saas sheegana dad aan eed un ku xugno oo Buur Hakaba horumarshe iyo Buur Hakaba walaa an roong un ku talayaano. Buur Hakaba una ummatuna mas'uulkan ana reer Koonfur Galbeed ee shacabkaana ee yaka nool degmadan Baydhabo, dadka ka nool iyo dadka Buur Hakaba ku noolba una wasiiran eh waanayna ka faraxsanaa wal kasta oo yo noolaliyo laka hormariyaa, wal barashadii laka hormariyaa, dowladnimadii ka hormaraas wal ku shaqeeya Ilaahay idin sheeg. Hal arran ma la ogolaado doono, wal la aqbalaawna ma eh deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan lanku aqbalaan habraaca eelboorada amniga landejiyi Eelboorkii inka dhaganna ama maamulkii markaasay inka dhaganna ama saraakiishii amniga habraacaas jibiyaan, dhammaantiiba dembiiliyaalo. Habraacaas wali lansuubiyay ummad reer Koonfur Galbeed in isticmaalo diyaarado internationalka, in isticmaalaan diyaarado localka, in isticmaalaan han UN-ka, in isticmaalaan han ciidamada, in isticmaalaan lansuubi. Marka taas wali lanaa wali anfaahfaahiyaan dadweynaha reer Koonfur Galbeed anfaahfaahiyaan, wali ciidanku raala gareeyane dad waaba welishooba buurta boncoin eelboorkaas si ka dhasameeyin ogayn, si iska shaqeeya in ogayn, oo idaacado isku qabsadeen oo waljaray i walanjarneen iska dardaraay in sheegay oo umutaana dhagoosha walaagaas kashaga ku raala gareeyaan. Eedana waan ku xugna arrintaas in saas lan fasira. Si guudna wali caddeeyi doona eelboorkaas in furinyi iyo in hirinyi wasiirka gaadiidka iyo roogo isu caddeeyi doona. Un wali noo quseeya habraacaas amniga noo quseeya. Ilaahay idin sheegay, walina dhammaan dib un la kulama doonne diyaaradleydii ka shaqeeyasi eelboorkaas isticmaalasi, yana dib in la kulama doonno kadib markii la xaqiijiyo eelboorkaas in xare ciidan in hayne habraaci amniga caadigahay hakanagada, waana weli ku sugaana wasaaradda gaadiidka. Ilaahay idin sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.